Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada video cusub. Videogan oo ku duwan yahay videodii hore channelka aan kusoo gudbi jirnay. Videogan waxaan ku baran doonaa TypeScript. Runtii TypeScript waxay ka mid noqotay waxyaalaha aad iyo aad muhiimku ah the web development, special hadda, maxaa yeelay applicationkaaga haddii uu yahay JavaScript, dhibaatooyin fara badan ayaad kala kulmaysaa oo xalintiisa iyo ay kugu adkaan doonto problem xalintiisa. Sidoo kalena applicationkaaga hadduu sii weynaado, ay adkaan doonto in aad cilad bixiso ama ay sababayso in applicationkaaga cilad kusoo baxdo asigoo live iska ah. So arrimahaas si aad ugu gushanto, waxaad ku qasban tahay inaad barto xilligan la joogo TypeScript. Videogan insha Allah waxyaalaha ugu muhiimsan oo u baahan tahay inaad TypeScript ka fahanto ayaan uga hadli doonaa, sida typeska kala duwan, type alias, sidoo kale interfaces, generics iyo waxyaalo fara badan oo aad ugu baahan tahay real lifeka caadiga ah marka aad sameynayso application oo TypeScript ku dhisan. Videogan waa videogaaga insha Allah. Haddii aad danaynayso video kale oo badan, insha Allah channelka subscribe saar haddii aadan hore subscribe u ahayn. Sidoo kalena videogan inaad like saarto ayaan kaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Contentyada aad jeclaan lahaydeen futureka inaad ku aragtay channelkana, insha Allah qaybta hoose commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Aad ayaad mahadsantihiin. Let's go ahead and get started. Waayahay, waxaan ka hadlaynaa marka waa TypeScript iyo waxay noo qabanayso, maxay tahay, sabab maxaan u isticmaalaynaa, kadibna practical use caseska u gudbaynaa insha Allah. So marka koowaad, su-aasha ugu horeysa maxaa waaye? Waa maqashaan inta badan TypeScript. Horta TypeScript maxay tahay? Basically TypeScript waa type superset of development oo JavaScript, waa macnaha JavaScript oo lasii balaariyey oo waxyaalo sets ama group kale wixii JavaScript ay lahayd oo lagu dul dara waayo. JavaScriptigii oo macnaha sets kale lagu kordhiyey waay, macnaha information kale la raaciyey waaye. Basically waxaa marka maintain garaynaysa Microsoft. Waxay marka faa'iidadeeda waxaa waaye waxay sameysaa static types, waxay ku dartaa JavaScript. Macnaha hadda JavaScript waa dynamic in language waay, macnaha si dynamic variabledeeda, functionadeeda, waxeeda waa iska dynamic, because hadda variable sameyso, tusaalahaan dhahdo variablekan name waaye, waxaa ku shubtay Xamuuda oo kale. Later on waxaa iska sameyn kartaa inaad dhahdo 2023 ama 2024 number isaga shubaa dhigi kartaa. Ama TypeScript marka waxay sameynaysaa in static, macnaha wax static waxaan isbedelaynin oo type. Tusaale waxaan string waa markaa dhahdid, waxaa lagaa rabi doonaa inaad ku manage garayso string keliya. Marka dadkii jaamacadaha kusoo bartay C# ama luqadahan kale oo Java oo kale iyo wax badan culeys kama dareemi doonaan. TypeScript waa the same thing waay, macnaha keliya waxaa laga yaabaa syntaxki waxaas inuu isbedelo. So horta why TypeScript aa u isticmaalaynaa? Marka TypeScript waxyaalaha u isticmaalayna, ko, early error detection. Errorka isla markii browserka intaadan gaarinba waxaa lagugu soo qaban doonaa magaciisi VS Codeka oo kale ama editorka isticmaalay, sidaa isla markii kusoo qaban doono, wuxuu ku leeyahay doonaa ciladaasaa jirto. Okay, sidoo kale waxyaalaha aan ku doornayn ama JavaScript loo isticmaalayo TypeScript waxaa readability. Readability waxaa waaye basically markaa variablekan fiiriso ama functionkan, isla markii waxaa taqaanaa functionkan muxuu qaataa, muxuu soo celiyaa. Ama laakiin JavaScript markaad joogtid mala sheegi karo waxaan muxuu qaataa, muxuu soo celiyaa, lama ogaa karo. Marka waa iyadoo god mugda gacan iska gelinayso oo kale waa. Ama TypeScript isla markii meesha markaa koodka aragtidba waxaa leedahay, okay, functionkan noocan waa, waxaasoo soo celinaa. Tusaalahan functionkan, tusaalahan function qaadanayo xilligaa dhalatay oo kale, wuxuu kusoo celinaa meeqa jiraa tahay oo kale. Marka muxuu qaataa? Number uu qaataa oo ah sanadkaa dhalatay sheeg ah. Taariikhda wuxuu kusoo celinaya waxaa 28 jiraa tahay, 7 jiraa tahay inuu ku dhaho. Marka functionkan number u qaataa, number uu soo celinaa. Marka ma lagaa fili doono inaad string soo baasto, waxaa lagaa fili doonaa inaad number keliya soo baasto. Marka isla markii waxay fududeynaysaa in codekii cabir aa saarato. Sidoo kale waxyaalaha loo isticmaalo waxaa kamid ah robustness, which means in codekaaga uu noqonayno code liiliica. Macnaha JavaScript waxyaalaha ay ku xuntaa waxaa kamid ah codekaaga laskuma halay kara, macnaha maalinba si alaabta lala hayo. Ama TypeScriptiga waa robustness, macnaha waa adag tahay in isla markii uu codekaaga fashilmo. Macnaha marka koowaadaaba soo secure garaynaysaa. Sidoo kale enhanced tooling, waxyaalaha kuu sameynaya waxaa kamid ah auto completion, inaa heshid isla markii in codekaaga si fast ah oo ku dhaho markaa functionka ama property wactidba dot aa dhahdid, wixii hoos imaada dhan isla markii inaa hore ka heshid. JavaScript hadda ma helayso waxyaalahaas. Sidoo kale waxyaalaha uu kuu sahlaya waxaa kamid ah type checking, inuu isla markii type kuu check gareeyo, oo waxaan markay string hadduu ahaa in string lagu shubo, waxaan hadduu number ahaa in number loo isticmaalo keliya. Sidoo kale in documentationkana aad heli karto si oo fudud ah.
Toolinga uu kuu fududeynayo. Sidoo kale waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa kamid ah ama TypeScript loo isticmaalo scalability. Scalability waxa waaye wuxuu fududeynayaa developmentiga. Haddii macnaha projectkan uu project weyn noqdo, TypeScript waxay kaa saacideysaa in xataa even group badan lagu wada shaqeeyo. Ama JavaScript markii lagu shaqeynayo keligeeda, waxaa laga yaabaa qofka inuu wax hore iska soo qortaba, okay, oo wax xadidaya iyo wax celinaya iyo nidaam celinaya uusan lahayn. Marka basically waxa waaye JavaScript markaa isticmaalaysa waxaa lamid tahay qof oo aanan lahayn wax oo macnaha wax discipline oo kale aadan lahayn. Ama TypeScript waxa waaye qof waxaa tahay toosan oo wixiisi la ogyahay, wixii kasoo baxaya, wixii uu qaadanaya la kala sheegi karo waay. So sidee marka TypeScript loo isticmaalaa? TypeScript sidaa u isticmaasha markood Node.js, npm u baahannahay. Then TypeScript markaa install garaynaysa, waxaan isticmaalaysaa npm install -g. -g dan waxaa waaye globally inaad ugu install garaysato, which means meel kasta oo waxaa kamid ah ayaad isticmaali kartaa macnaha. Okay, aad isticmaali kartaa. So kadibna TypeScript aa leedahay. Marka aan fulino simply, intaan fulinin kahor hal mar waxaan dhamaystiraa waxyaalahan kale. Ama okay, let's see, kan aan ka bilaabno. So waxaan soo run gareynaa itemkeyga. Almost aniga waa ii install garaysan tahay, laakiin again aan dhahaa npm install -g TypeScript. Then already hal package aa isbedelay. Then waxaa sameynaysaa marka TypeScriptiga marka aad sameyso, install garaysato, wuxuu ku install gareynayaa TypeScript compiler oo globally kaaga dhigi doonaa. So compiling TypeScript code, TypeScriptiga basically xasuusnaada waa keliya in the development loo isticmaali doonaa. Productionka marka la gaaro, JavaScript ayaa loo bedeli doonaa codekaaga. Marka waxa keliya loo isticmaalayo waxay tahay in developmentiga lagu fududeeyo. Ama laakiin markii la gaaro productionka, waxaa loo bedeli doonaa codekaaga TypeScriptiga, waxaa loo bedeli doonaa JavaScript ayaa loo bedeli doonaa. So si marka TypeScriptiga oo aad u compile gareyso of JavaScript loogu bedelo, waxaa dhihi doontaa tsc file nameka, kadibna waxaa dhihi doontaa TypeScript, fileka magaciisa sheegi doontaa. So TypeScript codekiisa u run gareysa. Marka waxaa dhihaysaa node, sida waa Node.js fileka aan habeen hore fulinaynay, filekii loo bedelay JavaScriptiga waxaa dhihi doontaa file.name. Marka waxyaalaha waxaa laga yaabaa inay yihiin culeys. Aan fiirino practical saa u fahantaan waxa meesha aan kusoo qoray. Folder cusub aa sameynaa. And let's see, documents, and then build the new folder, TypeScript code wave. Okay, open aan dhihina. So projectigaaga waxaa sameynaysaa marka basically waxaa sameynaysaa filekaaga inta ku sameyso. Tusaale ahaan fileka magaciisa sheegaysa, file nameka. Tusaale ahaan haddaa dhahdo index.ts, marka meesha js ahayd waxaa ku bedeleynaa ts. Marka JavaScript basically saa idin sheegay waa valid JavaScript. Waxaa rabtid oo JavaScript aa ku qori kartaa. Tusaale ahaan waxaa dhigi kartaa console.log, tusaale ahaan "hello from ts". Okay, "hello from ts" aa leedahay. Marka TypeScriptigan saa u isticmaasho, marka waxaan dhahnay development bisa loo isticmaalaa. Codekan si aad u fuliso marka oo magaciisii aad dhahdo codekan waa isticmaalaa, waa inaad compile gareysaa. Compileka maxaa waaye? Codekan TypeScript waa in loo bedelaa JavaScript, waa in loo bedelaa si loo fuliyo. Marka terminalkaaga tag, waxaa dhehaysaa TypeScript compiler, TSC aa loo soo gaabiya TypeScript compiler. Kadib fileka magaciisa sheegaysaa. Fileka magaciisa waxaa waaye waa index.ts waay. Kadib waxaan dhahaa enter. Markaa enter dhahdo, automatically ninkan wuxuu ku sameyn doonaa, fiiri, file oo JavaScript ah ayuu ku sameyn doonaa, which means codekii TypeScriptigaaga meeshaan ku qornaa waxaa loo bedelay JavaScript. Marka hadda for now waxaad isticmaali kartaa marka JavaScriptiga. Tusaalahan waxaad dhigi kartaa node, fileka magaciisa sheegaysaa waa index.js. Now maxaa ujeedaa? "Hello from ts". Marka xasuusnaada, codekan TypeScriptiga waa keliya waa productionka looma isticmaalo, waa developmentiga bisa u isticmaalaynaa. Then markii aan productionka gaarno ama aan rabno in codekan aan fulino, waxaan isticmaali doonaa filekan aan isticmaali doonaa. Marka meeshaan wax walba oo JavaScript oo ku samayn jirta ku samayn kartaa.
Tusaale waxaa dhihi kartaa function aad sameyn kartaa, waxaa dhihi kartaa function, tusaale ahaan greeting, then functionkaaga sida caadiga ahaa meeshaan. Kadib waxaa dhihi kartaa ama console.log aan wacanaa, waxaan dhihi doonaa "Hey, what's up? Hey, what's up?" Okay, fileka marka la wacaayo, functionkan ha la waco, methodkan ha lii wacaa. Okay, saa u fuliyey. Marka again waxaan dhahaa TypeScript compiler index.ts. Fileka JavaScript waa la update gareynaa, waxaa lagu soo dari doonaa functionkii greetingka lagu soo dari doonaa oo noo wacan. Marka meeshaan automatically waxaan dhihi doonaa node index.js. Hadda waxaan ujeedaa "Hello from ts, hey, what's up", which means filekan TypeScriptiga automatically cilad iyo waxbaa noo imaada. Dhib malaa, waxyaalaan waa soo laabanaynaa, don't worry. Laakiin waxaan rabaa marka inaa ila fahantaan in TypeScriptiga uu yahay development purpose, then hadhowda codeka markuu productionka aada loo bedelayo JavaScript. Marka meeshaan hadda wixii dhan isku mid waa, laakiin sometimes waxaa isbedelayo meeshaan. Tusaalahaan markaa dhahno let, tusaalahaan my name oo kale equal aa ku shubo hello, kadibna function oo arrow oo kale aan sameeyo, hey ama add oo kale, arrow functionka macnaha JavaScript oo normalka JavaScript uu ninkan u bedelaya waa JavaScript old ah waaye. Tusaalahaan waxaan dhihi doonaa hey from add method, then methodkan addka asina waan wacanaynaa, then waa bedeli doonaa, waxaan dhihi doonaa tsc TypeScript compiler index.ts, then fileka JavaScript yaa fiirinaynaa. Fiiri muxuu sameeyey. Filekii oo my nameka oo letka ahaa muxuu u bedelay? Var u bedelay. Meesha anaga ledaa dhahan ileen let waa ES6 waaye. ES6 ka marka waa versionadii dambe ee typeska ee JavaScriptiga waaye. Markaas wuxuu u bedelaa ES25 u bedelaa, macnaha waxaan ka wadaa ES 15 u bedelaa. ES 15 ka ES6 ahaaba, ES 15 wixii ka horreeyey, macnaha ES6 wixii ka horreeyey. Marka moduleska wixii aan dhihi common JS wixii aan dhihi jirno haddana Node.js aan ka hadlayna waaye. Marka wuxuu u bedelaa var. Meeshaan saa ujeedid function meesha aniga arrow functionka ka isticmaalay, ileen functionadii hore arrow ma lehen. Wuxuu u bedelaa function caadi u bedelaa oo anonymous ah. Marka that's basic conceptiga oo TypeScript sida loo fulina waaye. Marka waxaan rabnaa more on inaan gudagalno hadduu Ilahi kala noqdo codekan iyo waxyaalahan. Marka intaan waa basics. Marka TypeScriptiga sidee loo isticmaalaa asiga si guud? Marka kan halahan saan wax uma qorqoreyne, waxaan rabnaa real world examples inaan aragno. So waxaan sameynaynaa marka TypeScript markaa project ka shaqeynaysid, waxaa u baahan tahay inaad sameyso TypeScript project. Tusaalahan sidee loo sameynaa TypeScript project? Iyo initialization loo sameeyaa, waxaa la isticmaalaa TypeScript compiler init, which means inuu initial gareeyo. Then wuxuu kuu sameynaa marka file oo configuration ah oo aad ka manage gareyn karto typeka codeka lagu qoraayo iyo noociisa iyo sida wax loo manage gareynayo. Marka filekan waxaa lii doonaa ts config, which means TypeScript configuration way, waana file JSON ah. Adi ma sameynaysa, asa automatic lagu sameyna markaa dhacdo ts init markaa dhacdo. For now aan sameyno real quick. Waxaan dhihi doonaa ts --init. Then automatically muxuu noo sameeyey? Fiiri, file wuxuu noo sameeyey TypeScript config oo JS ah. Marka filekan haddaa fiiriso compiler optionska waa kana. Marka dhammaan badanaa comment yaa saaran, badanaa comment yaa saaran, as you can see, comment yaa saaran. Marka badanaa hadda ma u baahani. Marka inta badan project caadi isticmaalaysid oo Node ama React isticmaalaysid, waxyaalahan React ama types Next ayagaa kuu diyaariyaan, ma ka fikiraysid inaad samaysid. Marka meesha meelo badan oo aniga inaan furfurana laga rabaa jiro. Marka waxyaalahan oo dhan wax oo qasab maaha inaa wada furtaa. Meesha kaa oo muhiim adaa u baahan tahay aa furnay. Marka mid walbana waxaa ku qoran description oo muxuu yahay haddii aad rabtid inaad wax kasii ogaatid. Marka waxyaalo waxaan rabnaa marka anaga aan isticmaalayno. Tusaalaan moduleka hadda meeshaan saa ujeedid common JS oo ka dhigay, kan waa bedeleynaa. Sidoo kale root dirkan kan comment waa ka qaadeynaa. Tusaalahaan root dirkan waxaa waaye directoryga oo applicationkeena uu ku imaan doono intee waay, macnaha fileska iyo source fileskeena intee noo yaali doonaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aragno Waxyaalaha kaloo inaan furno laga rabo, let's see, inaan comment kusoo qaadaya laga yaabaa. Yes, waxaa u baahannahay targetka. Tusaale afartan hadda isticmaali doonaa, root dir iyo output dir. Root dirka waxaa laga wadaa root directoryga oo applicationkan uu ku shaqeyn doono intee waaye. Output dirkan waxaa waaye then markii JavaScript aan la compile gareeyo, macnaha TypeScript codeka waxaan dhahnay waxaa loo bedelaa TypeScript, waxaan dhahaa JavaScript. Markii JavaScript loo bedelo, marka codekeena intee lagu dhigi doonaa? Marka meeshaan waxaa u tilmaaminaa folder output dira u tilmaaminaa. Marka folderkan root dirka aan sameyno, like root dirka maxaan dhahnay slashkan hadda pageka banaanka waa. Marka badanaa waxaa fiican inaa folder oo adigi aad taqaanid au sameysid. Tusaalaan /src aan dhehaynaa source folderkaas markaas sameyno. Then sidoo kale waxaan raadinaynaa output dirka. Waa kana asigana output dirka. Output dirka commentiga waxaan dhehaynaa dist folder oo destinationka camal oo kale. Folderka marka haddii aadan sameynin banaanka u dhigi doona. Marka waxaan dhihi doonaa hadda file oo waxaa ii sameysaa ama folder waxaa ii sameysaa dist, meelahaas wadageli wixii aan u baahan. Then waxyaalaha kale u baahannahay, I think common jskiisa iska ahaado. Targetkiisa marka targetka waxaan ka dhigaynaa ES6, I think. Hadda ES waxaan umaleynaa muxuu ku imaaday ES 2016. Waxaan iska dhigaynaa ES6. Meesha haddaa furto asaa kuu sheegayaba inta xaba u baahan tahay ajeeda. Marka ES6 kana caan ah, ES6 kana isticmaalayna. Okay, so nice. Hadda marka aan hal mar developmentiga ku celino, waxaan sameynaynaa folderkii src gaan abuureynaa. Marka hadda src, then filekan waxaan dhex gelinaynaa index xaggaa geenaynaa oo TypeScriptiga oo fileka JS kan. For now I think we don't need, iska tir, asaa dib u sameyn doono. Configan ciladiisa I think hal mar control save a dhaho, uu ka baxay. Haddaa waxaan lagu heys ilan src a dhahday, source folderna ma jirin waayo. Markaa source folder dhahdin, file index ma ku jiro, macnaha file oo laga duulo ma jiro. Su-aal noocaas oo nagu haystay naa markaa xalinay waa okay. Then compilerka markaa sameynayna tookada maxaa la sameynaa? Tsc ama waxaa dhihi kartaa like hadda markii wixii uu cad yahay mogtahay, ii sheeg sida waxa uu sameynaya. Marka tusaalahan waxaa dhahaynaa ama tsc TypeScript compiler, waxaa dhahaynaa /src ama tsc normal haddaa dhahdid ha /index.js. Way kala idin tusinaa, laakiin kan hadda index.ts aa dhaho. Dada iga maqan, I believe. Yes, check this out. Muxuu sameeyey? Inkastoo output dirka destinationka unoo sameysnayn, kanuu noo sameeyey. Now markaa tsc compile lahay, muxuu sameeyey? Automatically filekii uu furay, indexkii uu ku bedelay, the same thing wixii oo functionkaas noogu qornaa waay. Marka inaan fulino haddaan rabno, waxaan dhahaynaa node.src. Filekan waan ka bedelaynayaa, saan ma ah. Src, kadibna waxaan u bixinay index.js. Then functionadii iyo waxyaalihii sidii usoo laabanayaan. So let me check. Then hal mar, I think output dirka hal mar aan sameeyo. Output dirka maxaa ku dhacay? Okay, slash dist noo sameeyey. Okay, that's cool. Now marka isla markii haddii aad organize, haddii aad realize gareyseen, waxaa haddana laga rabaa laba shay. Marka codeki sameyno, anaga inaan compile gareyno oo anaga aan fulinana laga rabaa. Marka waxaa jiro package howshaas noo qabanayo oo noo sameynayo inuu asiga noo fuliyo, inuu asiga noo compile gareeyo noo sameynayo. Muxuu sameynaya marka packagekaas? Packagekaas waxaa lahaa TS Node. Package oo diyaarsano waa TS Node. TS Nodeka marka waxaa loogu talagalay in si smoother ah developmentgeena uu nagu sameeyo. Asaa wuxuu sameynaya compile iyo runba asaa noo sameynaya. Ilan hadda anaga compileki anagaa sameynayno oo waxaa dhahonaa tsc hebel hebel ts, kadibna waxaa dhahonaa haddana node Fileka magaciisa oo JavaScriptiga sii sheegonaa. Marka labadaas shaqo inuu noo qabto, resultig bes aan aragno ka warama. Markaas waxaa dhahaynaa npm install ts node, asina globally ugu install garaysanaynaa, asina globally ugu install garaysanaynaa. Waxaa leenahay npm install ts node. Then markaa install gareyno, waxaa dhihi doonaa marka ts node fileka magaciisa sheeganaa. Marka waxaa dhahaynaa tusaale ahaan clear iska dheh, ts node, kadibna src. Index hataa inaan sheegno ma loo baahnaa umaleynaa, maadaama fileka oo kana iska tiro .js kan hadda ilan halkaa xable la rabaa. Then enter dhaho. Check this out. Majeedaa muxuu sameeyey? Automatically muxuu sameeyey? Filekii inuu compile gareeyey wuxuu fuliyey codekii. Wuxuu dhahay horo "Hello from ts, hey from add method, hey what's up." Labadii shaqo one go ku sameeyey. Macnaha meeshii anagana laga rabi lahaa inaan compile gareyno, run gareyno, asiga compile gareeyey wuuna run gareeyey labada jeer, asaa isxaliyey macnaha. Okay, then hadda daa wax ka bedelo method, hadaa meeshaan tusaale ahaan aan ku daro heart, something like that. Kadib waxaa la dhahaa marka ts node, kadib src. Fileka daarito sheegi kartaa maadaama index uu yahay, asaa aqoonsanayo index.ts. The same thing, isbedelkii dhacay ts kii iyo wixii la sameeyey meeshaan ayuu si automatic noogu sheegay. So hal mar abudirka inkastoo asagoo noo sameynayo comments hadda. Marka I think intaasaa ugu muhiimsan wax in configuration aan u baahannahay. So waxyaala kalena as we go haddii aan u baahano waa furi doonaa. Na marka intaas waa basicska TypeScript, sida loo fulinayo iyo sida u isticmaalaysa. Now marka waxaan galaynaa wixii markaas ii sheeg basicskii, typeski, waxyaa noocaas aan fiirinayna. Okay, so sida programming languageska kale, TypeScript waxay leedahay several basic types ay leedahay oo ku ogolaanaya inaad sheegto, validate ku sameyso data typeska oo la filayo. So waxyaalaha aad ku baran karto ama oo TypeScript ay kaa saacidayso waxaa ka mid ah number, string, boolean, array, tuple, enum, any, void, null ama undefined. Numberku waa number, wixii numerical ah. String waa wixii textual ah ama qoraal iyo text isku jiro, macnaha number wixii string ah. Boolean wixii false iyo true ah. Array wixii oo array ah, list ah ku xareynaysid. Tuplekan waxa waaye fixed length of array. Arraydan caadiga waa unlimited, waxaa rabtaa ku shuban kartaa. Tupleka laakiin waxaa loo isticmaalaa inaad sheegto array of fixed ah. Tusaalahan laba lambar besa loogu talagalay kan inuu qaado ama saddex gudaa loogu talagalay inaad si fixed ah u sheegtid. Enumka waxaa loogu talagalay in inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan markaa isticmaalaysid type oo qeexan aan wax laga bedeli karin. Let's say roleka userka oo kale markaad diiwaangelinaysid, roleka wuxuu noqon karaa, dhihi kartaa tusaale ahaan admin iyo user iyo marketer. Saddexdaas wixii dhaafo role ma noqon karaa. Hadduu qof soo qoro marka waxaa la dhahaa engineer, rolekaas ma jiro, waa lasoo diidi doonaa. Marka TypeScript automatically way kusoo celin doontaa. Marka enumka loo isticmaalaa. Anygan waxaa loogu talagalay typeka dynamic ah ama typeka aan la ogeyn wuxuu yahay ayaa loo isticmaalaa inta badan. Tusaalahaan haddii intaa mid kamida uusan ahayn, any iska leenahay. Waxyaala qaar waxaa jiro isgudbinaysid aadan ka warhaynin wuxuu noqonaya iyo sida uu noqonaya. Marka waa arkaynaa use caseska loo isticmaali karo. Voidkan waxaa loogu talagalay inta badan functionada aan wax soo celinayno oo console kali iska sameynaya, sida kuwa hadda aan sameynayno oo kale. Null iyo undefined waxaa loogu talagalay valueyada oo nullka ah aan wax ku jirin ama undefinedka ah oo aanan qeexnayn waxay yihiin iyo loo isticmaalaa. Marka intaan waa basics, waxyaalo kalena way jiraan, way noo imaan doonaan maantooda. Aan fiirin marka basic typeka see loo isticmaalaa. So numberka aan ku bilaawno. JavaScriptiga caadiga marka la sameey jiray waxaan dhihi jirnay let age, kadibna variableka qiimaha iska siin jirnay. Laakiin hadda waxbaa soo kordhay. Waxaa soo kordhay annotation oo ah agekan typekiis waa inaad sheegtaa. Okay, se u sheegaya marka waxaan ka hormarinaynaa colon, kadibna colonkana waxaan dhihi doonaa valuegiisa siin doonaa. Okay, age equal, kadib typekiisu waa number, qiimihiisa sheegi doonaa. Marka let's see, waxyaalaha iska tir. Waxaa dhahaynaa tusaale ahaan comment saa saara, I think numbers. Documentigana waa helaysiin step by step soo ku qoran.
Waxaa dhahaa tusaalahaan let age, kadib typekiisa sheega, typekiisu waa number, kadib qiimihiisa ku shubaa marka 50 aa dhahaa. Now check this out, 50 waaye. Waay muxuu kaa saacidaa marka haddii marka meeshaan string ka dhigay ka warama? Haddaa sidaan dhaho, automatically mujeedaa ciladaa bilaawata oo ah ageka daa fiiriso wuxuu ku leeyahay string is not assignable to type number. String oo ah value asis waa string, lama siin karo ama looma assign gareyn karo number oo typekiis, macnaha qof typekiis uu yahay number, which means ninkan typekiis waa number, waxaan waa string. Marka meeshan keliya waxaa uu boos loo hayaa qof number ah. Haddii number nuuc hore noqon karaa, wuxuu noqon karaa jajab, wuxuu noqon karaa number caadi ah, wuxuu rabo ha ahaado, aa ka dhigi kartaa. Tusaalahaan another variable waxaan dhihi karnaa weight oo kale, qofka culeyskiisa. Again asigna waxaan dhahaynaa waa number. Waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan 155, something like that. Number markaa dhahdid wuxuu noqon karaa number caadi ah, number decimal ah iyo numberada any number. Markaas qofkii number sheegtaba wuu isticmaali karaa. Marka meeshaan isla marka waxaa fahmaysiin haddii aad filekan ama typekan ama variablekan annotation u sameyso, ma jiri doonto inaad gadaal ka bedesho. Macnaha tusaalahaan haddaa isku dayo hadda meeshaan aad dhaho age equal tusaale ahaan 60 oo kale, cid ila hadlaysa malaha. Laakiin age haddaa is dhaho tusaale ahaan bedel, string ku bedel, isla markii gaduudkan waa is arki doontiin. Ninkan muxuu ku leeyahay? Same thing sida daai oo kale, string iyo number lesma siin karo, arrinkaas ka fiirsaa lagu leeyahay macnaha. Marka that's the basic typeka oo macnaha magaciisii numberska. Waxyaalaha kaloo isticmaalkan waxaa ka mid ah string. String waxaa loo isticmaalaa markii number iyo qoraal ama qoraal caadi text markaa isticmaalaysid ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan meesha waxaa dhihi doontaa let name equal ee typekiisa string waaye, qiimihiisana waxaan dhihaynaa tusaale ahaan Xamuuda. Okay, hadda kan waxaa cannot declare blocked variable name. I think name ma qeexna, laakiin packageska qaara laga yaabaa inay iswataan. Marka meeshaan waxaa ka dhigtaa my name oo kale ka dhigo, packageyada iswato macnaha. Okay, kan calaamadan hoose basically waxa waa qoraalkan, qoraal English saxan maaha waa macnaha intaas uu sheegaya. So my name, kadibna waxaa dhahay string, typekiisu waa string yaana siinaa. Marka asigana sidoo kale sida daai oo kale ma dhihi kartid my name oo kale kadibna number uma dhiibi kartid. Isla markii maxaa lagu leeyahay? Number iyo string isma qaadan karaan. Marka TypeScript intaadan gaarinba shaqo kale waxaa kusoo qabanaya magaciisii compilerka kusoo qabanaya, macnaha compiler timeka kusoo qabanaya. Haddii aa madax adeegta aad dhahdid "Warniyo warkaas iga dhaafe, i fuli bahalka" aad dhahdid, ts node aad dhahdid, kadibna aa fuliso, ma lagu fulinayo, ciladaa kuusoo laabanayso. Maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay my name oo meeshaan ah number ma loo assign gareyn karo string, which means codekan ma fulayo, macnaha codekan ma ku fulaayo. Isla garan arrinkaas, codekaaga ma ku fulaayo. Marka arrinkaas isla markii haddaa madax adeegto aad dhahdo wax ma iga gelin oo teyda ii soconayso, waa checking kala kusoo qabanaya. So meeshaan sidoo kale greeting hadaa loo concatenation sameynayso oo kale, basically waxaa dhihi kartaa let greeting, tusaale ahaan typekiisa waxaa dhihi karnaa waa string, kadibna waxaa ku shubi karnaa backticks anagoo isticmaaleyno hello, that like hello, kadibna variableka magaciisa sheegi karnaa, my name aan inta ka dhiibi karnaa. Macnaha wax isdiidaya maaha macnaha. Okay, way isqaadan karaan. Stringa kan meeshan oo kale wax mushkila ma lahan. Tusaalaha haddaa dhaho age oo kale, concatenation waaye, mushkila ma laha kaas. Ilan ugu dambeyn waxaan stringiga wada noqonayan, macnaha number ma noqonayo. Okay, that's why had agekan aan loo qabsanin numberka uu yahay, ugu dambeyn stringi kusoo wada aruuraa macnaha. Okay, sidoo kale typeska waxaa kamid ah boolean. Waxyaalahan typeskan waa wixii hore u taqaaniin. I think symbol waa kuwa ugu muhiimsanaa, usii gudbi doonaa. Kuwan waa kasii tegi doonaa. Booleanka oo kale asigana waa kasii soconaa, kan isla markii straight forward waaye. Arrayga basically array waxaa I think inaad tijaabino waaye. Arrayga markaa sheegto waxaa sheegaysaa typekiis. Markaa typeka sheegto, marka typeka tusaalaha number waa sooma, waa inaa raacisaa calaamadda arrayda, which means haddaa hal number ka dhigto kan liis ma kuu noqonayo.
Calaamadda marka waxay ka tarjumaysaa variablekan wuxuu hold gareyn doonaa list oo number uu hold gareyn doonaa macnaha. Okay, let's see. Tusaale haddaa dhahdo let numbers typekiisa aa dhahda number bes equal oo sidaan dhahdo, maujeedaa 1 2 3 4 4 4 5 ilaa 4 iska dhig. Isla markii maxaa ujeedaa? Ninkan waxaa lagu leeyahay number oo array ah ma loo assign gareyn karo type number caadi ah. Marka si liis uu u qaado numberkan waa inaad dhahdaa waa array. Okay, numberkan waa array waa dhahdaa. Marka maxaa kuu fududaanaya? Tusaalaha markaa daawaceyno, tusaalaha waxaan dhehaynaa numbers dot markaa dhahda fiiri, numbers, sorry, dot markaa dhahda fiiri, wixii array information lahaa dhan aa lagu soo saaraa. Tusaale ahaan functionadii fillka, filterka, for eachka, index, join, map, reduce, push, shift, slice, unshift values, wax walba oo arrayda lahayd automatically TypeScript kuu siinaya. Laakiin marka JavaScript la joogay way adkeed in isla markii aa heshid methodyada. Okay, unless oo VS Code-kaaga aad isticmaasho another extension, something like that, ayaa macnaha ku heli jirta. Okay, now marka anything ha kuu fudud. Sidoo kale stringiga xataa meeshaan hadda my name haddaa dhaho, my name methodska stringiga maxaa kamid ah? To uppercase, lowercase. Xali hadda waa aragteen markaa sameynayna, haddaa xasuusataan MongoDB-ga to lowercase waana laga diidanaa, 20 jeer aa kula laabanay. Maxaa noo keenay? Ilan JavaScript waxaas kuma sheegayso hadda. Laakiin ninkan fiiri, my name markaa dhaho string inuu yahay waa la og yahay, methodyada uu qaadan karo dhagaa dhaha automatically to lowercase hadaa raadiyo, fiiri, to lowercase, to uppercase, to local lowercase, to uppercase, something like that, concat, anything oo string uu leeyahay saa iisoo qabanaya. Haddaa waxaan lahayn samey. Marka habeen hore waa aragteen, waa qaladnay, anaga is soo qabanay, qofna soo qabtay malaha. Haddaa iska dhaho sida daraad aa sameeyey lower case oo kale, waxaan jirina iska qoray method oo jiro waaya dhahay, dhac, waa soo baxay. Hadka method jiro waaya anaa see ku bedeli karaa? H small aan ka dhigo, sidan sana, I think sana ka dhigaya umaleyna habeen hore. Isla markii fiiri, maba gudbaysid, waxaa lagu leeyahay methodka method jira ma ah ee sama ka wadaa lagu leeyahay, waa lagu caabinaa, which means arrinka daa ka hadlaya waayo oo ahayd TypeScriptiga isla markii waxay kusoo celinaysaa errorka, isla markii lagu sheegaa maxaa kaa qaldan, intee u socotaa. JavaScriptigan waa ogeedeen anaga habeen hore issoo qabanay oo dhahan war maxaa naga qaldan, haya hala baara, bal hala fiiriyo. Waa macnaha adaa dhulka isla dhicis, waa project gaaban uu ahaa. Marka project weyn aan ka shaqeynaysa kawana, marka ama project muddo aa ka maqnaanaysa, tusaalahaan bil oo kale mas arkin project, ama 2 bil aa ka maqnayd, ama group aa ku shaqeynaysiin, waxaa muxuu yahay lama ogaa kara. Laakiin hadda markii qof uu TypeScriptiga aan u jiro oo dhaho project waa kana, isla markii codekan uu isqoroyaaba wuxuu leeyahay number. Okay, kan wuxuu hold garaynaa type numbers oo array ah. Okay, meeshaa number la sugaa, wax kale lama sugaayo. Okay, kan waa string, kan isla markii waa la ii sheegaya ciladaasaa jirtaa leeyahay. Marka super super cool waa TypeScript markii aad ku isticmaalaysa projectgan. Dot length oo kale haddaa dhaho, itus cabirkiisa oo isiinaa. Haddana marka haddaan fuliyo ts node index aan fuliyo, then Xamuuda oo ah qofkan lowercase loo wada bedelsaa ujeedaan. Lengthigana meeq qofaa ku jirto? Afar qofaa ku jirto, afartii aa la ii soo saaray. Just amazing. Okay, so string aa sameyn kartaa. Kan waan kasii soconaa again, waa clear waaye. Tuplekana fiira. Marka tupleka waxa waaye waxaa loo isticmaalaa fixed length array oo elementyada la sheegayo. Tusaale ahaan marmar qaar waxaa u baahnaan kartaa in liiskan uusan liis iska badan ahayn. Tusaale ahaan hadda marka qof aad diiwaangelinaysa oo kale, ama waxaa rabtaa inuu ku keediyo liis cayiman oo la ogyahay. Kan hadda aan sameyneynin, midkan haddaa fiirsaan, kan waxaa rabtaa isaga shubi kartaa. Tusaalahaan numberkaa rabtaa keeni kartaa, lambarkaa rabtaa keeni kartaa. Tusaalahaan cid ku qabanaysa malaha tupleka, laakiin waxaa loo isticmaalaa in fixed laga dhigo. Tusaalahaan waxaa qaadi karaa something like a number x inuu dhaho. Tusaalahaan haddaa dhaho person, kadibna aan dhaho typekiisu waa array, arrayda laakiin waa tuple waaye. Waxaa dhahaa numberka koowaad waa inuu string noqdaa, qofka labaadna waa inuu number wataa. Okay, kadib equal aa dhahaa arraydii. Marka magaca waay qofka koowaad string. Waxaan dhahaa tusaalahaan qofka magaciisa waa John, da'diisana tusaale ahaan waa 30 jir. Ilaa aan ka buuxinayo shuruuddan, fiiri mujada personka isla markii guduudkiisu waa bilaabanaa. Waxaa lagaa sugayaa lagu leeyahay, meeshaan lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay personka string number uu qaataa, adigana stringa keligiisa soo baastay, ma loo assign garay kara mar qof string iyo number wato. Marka meeshaan waa inaad numberkii sheegtaa. Comma leeyahay, Lambarkiyaa sheegaa, waa laga fuqi doonaa. Haddii in case meesha numberka loogu talagala stringa ka dhigana, asigana waa lagu dhigi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa, as you can see, meeshan waxaa leeyahay stringa iyo number isma lahan, brother, baarkan number waaye. Marka ishubi meeshaan, isxali meeshaan. Marka waxaan dhahaynaa number waaye, waa laga foqi doonaa. Marka tuplekan waa super cool, meelo badanaa loo isticmaalaa, use cases badan uu leeyahay. Marka especially hataa Reactiga isticmaalaysa iyo TypeScriptiga. Marka waanoo imaan doonaan meelo aan ku isticmaali karno qeybaan oo kale. Okay, waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha isticmaali karno enum. Enumka waxaa aad loo isticmaalaa constants. Constants waxa waaye waxaan markii aad rabtid inaysan isbedelin. Tusaalahaan, waxaa jiro codes oo marka entire projectga aad ku isticmaalaysid waa qoraa, haddaa dhahdi maanta dhan inaa qaladidaa laga yaabaa. Tusaalahaan, status oo kalaa samey rabtaa. Let's see hadda color iyo waxaasaan dhahay, laakiin waxaan ku bedeli karnaa waxaan fahmi karno. Tusaalahaan, waxaan dhihi karnaa enum ama colorka aa ku socdo. Color aa dhahaa, typeka marka objectiga meeshaan aan ku sheega colorada art maxaa waxaan dhahaa tusaalahaan red, green iyo blue oo kale, which means qofkii color isticmaalayo wuxuu isticmaali doonaa colorada mid ka mid ah. Colorkan color ahayn qof muu ogolaan doono. Okay, waxaan dhehnaa marka tusaalahaan let c oo kale color typekiisu waxaan dhehaynaa marka meesha daa string iyo number aa ka dhehayna, waxaan dhehaynaa typekiisu waa color. Okay, typekiisa waa color. Qiimihiis muxuu noqonaa marka? Tusaalahan wuxuu noqon doonaa, tusaalahan haddaa iska dhaho, let's say xamuuda oo kale, mawjeedaa sida meesha my color aan dhaho si aan si fiican ugu aragno. My color waa lagu dhegan yahay, mujeedin. Waxaan leeyahay xamuuda loo assign gareyn karo type color ah, which means xamuuda qof la dhahayo colorska ma ku jiro. Okay, even xataa ma dhihi karnaa red keliya? Ma dhihi karnaa? May, lama yaqaano. See u helaynaa marka? Waa inaa dhahnaa color dot, mujeeda asaanoo soo wada saaraay blue, red, green keerataa. Hadduu dhaho hata color dot blue, waa laga faqaa ninkan color dot blue ah. Hadduu asiga waxaan jirin iska sheegto, tusaalahan color dot xamuud iska dhaho, cid ka yeelaysa malaha. Maxaa lii doonaa? Xamuudda ma jira, doesn't exist, okay, of type color kuma jiro. Marka waa inaad wax la yaqaano green ama color waa inaad sheegtaa. Marka enumkan wuxuu aad noo anfici doonaa marka waxyaalo constant aan sameynayno oo inay isbedelaan aan la rabin. Tusaalaan status oo kale markaa sameynaysa, meesha statuska aan ka hadlayo. Okay, meesha statuska aan ka hadlayo, let's say applicationkaaga wuxuu leeyahay statusyo ama wuxuu leeyahay role. Okay, roleska oo kale waxaa dhehaysaa enum aa wacanay, waxaa wacanaysaa role. Let's say roleska oo roleska markaas applicationkaaga ka jiro, waxaa dhehaysaa tusaalaan roleska waa admin, developer ama user, marketer. Saddexdaa mida ahayn aniga ma qaadan karo. Marka tusaalaha waxaan leedahaa let current user oo kale equal typekiis waxaan leeyahay waa role, wuxuuna la mid yahay role dot admin, market ama user midkoodaan qaadan karaa. Waxaan ahayn haddaan soo sheego waa lagu dhegi doonaa. Marka hadda marketer markaa dhaho waa lagu foqi doonaa, waa nadiif waay. Marka arrinkan very very useful, waa meelo badan inaga anfici doontaa. Okay, the next thing waxa waaye any. Anyga maxaa loo isticmaalaa? Any waxaa loo isticmaalaa markii typeka uu yahay unknown ama dynamic. Unknown waxaa waaye mala yaqaano, ama dynamic waa ninkan uu isbedelaa, weji ma laha. Tusaalahaan stringi oo ah number oo iska naqan karaa, number oo ah stringi oo isaga laaban karaa, macnaha weji ma laha. Okay, so tusaalahaan variable aan sameynay, let's say waxaan dhahnay let variable, tusaale ahaan typekiisa waxaan dhahnay waa any. Markood waxaa isaga shubeynaa tusaale ahaan my variable. Okay, then later on waxaas dhahnay kan number ku bedel. Waxaan dhahaa variable equal qiimo kala dhiiba. Waxaan leeyahay tusaale ahaan number 2023. Cid ila hadlaysa ma laha because typekiisu waa any, which means wax walbuu noqon karaa, array uu noqon karaa, number uu noqon karaa, string uu noqon karaa, anything oo markaas kugu soo dhaco uu noqon karaa macna. Okay, anything oo markaas kugu soo dhaco ayuu noqon karaa. Marka anyga waxaa loo isticmaalaa marka variable oo weji aan lahayn oo maanta dhan isbedbedelayo. Void, voidkan waxaa loo isticmaalaa inta badan functionada oo aan waxba soo celinayn. Tusaalahaan function Oo let's say message iska soo daawacay keliya ama wax un iska daawacay, aanan wax return lahayn oo wax soo celin lahayn. Wax soo celinta macnaha waxaa waaye variablekan inaan hore dib loo isticmaali doonin. Macnaha waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxaa u dhexeeya returnka iyo voidka. Returnka waxa waaye waa function laga faa'iideysan karo wax soo saarkiisa. Wixii uu soo celiyo waa lasii process garey karaa, qof kale kasii faa'iideysan karo. Ama functionka voidka ah, wixii uu soo saaro qof kale kama faa'iideysan karo. Macnaha consolekan hadda uu meesha ku daawacayo cid kale kama faa'iideysan karta, hal maraa la daawici karaa. Laakiin hadduu return yahay, meelo badanaa laga isticmaali karaa. Macnaha tusaalahaan hadda haddaan fiirino function oo kale, log message oo kale, methodka haddaan dhahno, methodkan marka muxuu qaataa parameteradiis? Meeshaanaan ku sheeganaya, inkastoo methodka si gooni uu hadli doono, message uu qaadan doonaa. Tusaale ahaan typekiisuna waa string. Wuxuu typekiisana maxaa waay? Marka muxuu soo celi doonaa? Waa void, waxba wax nooma soo celin doono meeshaan. Marka waxaa intaa samayn kartaa, tusaale console log waxaan dhihi doonaa message-ka noo soo daabac. Okay, functionka typekiisa, parameterada typeka uu qaadanayo iyo typeka uu soo celinayo, console log, kadibna waxaan dhihinaa message. Now methodka markaa wacanaysid, basically log messageka ayaa iska wacanaysaa. Messageka u baasisid, tusaale waxaa leedahay hi, kadib ts. Okay, higan automatically saasay nagu soo baxaysaa. So voidka marka saasaa u isticmaalaysaa. The other thing waxa waaye null ama undefined. Special types waaye oo value mar walba null ama undefined uu noqon karaa. Tusaalahan fileka wuxuu noqonaa undefined oo waxaan lama yaqaano waaye, nullna waa null. Macnaha marka koowaad tusaalahaan inta badan use stateka markaa isticmaalayna, waxaa aragteen waxaan ku shubeynay null aa isaga bilaabeen, which means filekan qiimo ma haysta macnaha. Marka waa kasii soconaa, kan sharaxaad gooni uma sii baahna. Now functionska aan fiirino. Marka functionka sida typekiisi, annotationkiisa loo isticmaalaa in TypeScript. So functionka markaa sameynaysid, sida caadiga normalka ah parameterkiisa sheegay. Marka parameterada sida variableka camal aad isku bedeli doonaan. Parameter walba waxaa laga rabi doonaa inaad sheegtid typeka parameterkaas. Tusaale hadduu string yahay, hadduu number yahay, hadduu something yahay, waa inaad sheegtaa oo aad qeexdaa. Then muxuu soo celi doonaa functionkan? Hadduusan wax soo celinaynin, void aa dhihi doontaa. Hadduu wax soo celinayna, meeshaan waxaa sheegaysaa wax uu soo celinayo, ma numbera ma stringia, wuxuu yahay meeshaan ku sheeg, macnaha waa qeexaysaa. So haddaan sameeyeyba almost, mar kalaan ku celi doonaa. Waxaa dhehaysaa function, let's say greet. Then muxuu qaataa? Meeshaan waxaa ku sheegaysaa typekiis, parameterada uu qaadanayo. Tusaalahan wuxuu qaataa qofka, typekiisuna qofka aan sugayna waa string. Muxuu soo celinaa? Laba dhibcood, waxaa dhehaysaa void ama number uu soo celinaa ama string. Not say string uu soo celinaa, ileen salaan inaa soo celinaa rabnaa. Now as you can see, saa ujeedid, isla markii ciladaa bilaabatay oo ah filekan maadaama stringi uu soo celinaa dhahdid, waa in uu return lahaadaa. Returnka maxaa? Waa inuu dhahaa return, haddii kale lagaama hari doono macnaha. Marka return markaa dhahdidna lagaama sii hari doono. Waxaa lagaa rabaa wixii aad sheegtay inaad soo celisid. Macnaha stringia soo celinaa dhahday, waa inaad string soo celisaa. Okay, caadi lagaama yeela. Marka tusaalaha waxaan dhahaynaa hello, kadibna qofka magaciisa oo lasoo baasay ayaan sheegaynaa. Now marka everything si clear ayuu noo noqday ama ayuu noogu shaqeynaya. Marka functionka weygan ayaad annotation ugu sameynaysaa functionka caadiga. Marka dhowr functionaa jirto, waa fiirinaynaa. Function expressionka asin see loo sameeyaa magaciisii, type annotationkiisa. Now functionka caadiga kan waa straight forward waay. Function expressionka sida loo qori jiro way in variable function loo dhiibo camal waaye. Okay, waxaa dhahaynaa const add oo kale, functionka magacaan sameynaynaa. Kadib waxaan leenahay function anonymous waa, I think. Waxaan leenahay function, kadib muxuu qaataa? Wuxuu qaataa a iyo b oo kale, laba lambar isku daraayo. Then waxaa dhihi jirnay return, waxaa soo celisaa a plus b, saanaa dhihi jirnay. Okay, now meesha waxaan leeyahay has implicitly has any type. Waxaa noo furan directory mid ka mid ah. Marka waxaan laga rabaa inaad type u sameyno functionadan. Sidee type ugu sameynaynaa? Sida day aan soo sheegnay. Marka hadda kan a little bit xoor wuu ka dugnaa doonaa weygii hore. Marka weygii idin fiican adigaa yaqaan, hadhowdii aa isticmaali doontid usually.
Okay, weyga kuu fiican adaa yaqaan doon. Functionka markuu function expression yahay, waxaa ku sheegi doontaa typekiisa meeshaana ku sheegi doontaa, sida daaya variableka oo kale waa macnaha. Hadda variableka markaa sheegayna maxaan dhehaynay? Let variableka typekiisa sheegayna, soo ma? Haddana waa sidaas oo kale, maadaama kan variable camal u dhigmo, waa inaad sheegtaa parameterada uu qaadanayo typekooda. Waxaa dhehaynaa tusaale ahaan wuxuu qaadan doonaa laba parameter, kow a iyo wuxuu qaadan doonaa b. A typekeeda waxaa waaye waa number, b typekeeduna maxaa waaye? Waa number. Okay, b typekooda waa number, kan waa number. Okay, functionkan noocee marka? Ma voida? Muxuu soo celin doonaa marka functionkan? Maadaama uu soo celinayo number, waxaan dhehaynaa wuxuu soo celin doonaa number. Okay, calaamadan oo arrow wuxuu inoo sheegaysaa waxa uu soo celinayo methodkan. Aan ku celiyo. Waxaa dhahnay const adaa dhahnay typeka waxaan ku sheegaynaa iyo wuxuu soo celinayay intaanan value initial gareynin. Waxaan ku sheegi doonaa a number, b number. Muxuu soo celi doonaa? Wuxuu noo soo celi doonaa number ayuu noo soo celi doonaa. Marka aad functionada expressionka aad type gareynaysid, qaabkan ayaad u qoraysaa. Waxaa jira marka arrow function aa jira asigana. Function expressionka that, as you can see, the same thing way. I think waayahay arrow gadaal ma u dhiga. Okay, aan fiirino barnaamijyadan goormeel isticmaali karaa. Hadda midka aan sameynayno use case waxaa kamid ah marka API call sameynaysid. Caawa arki doonaa waa sameynayno API callkan markaa TypeScript iyo React iyo Next isku isticmaalayno. Sidoo kale utility function ahaan inaa u isticmaali kartid. Waxaa jira sidoo kale optional chaining aa jiro, ama optional parameters aan dhaho, ama default parameters aa jiro. Tusaale, sometimes waxaa laga yaabaa methodya qaar inaadan magaciisii parameter qaar inaadan qofka user ku khasbin inuu soo baaso. Okay, arrow functionka hoos soo dhigay, labada inay kala horeeyaan ay ahayd, laakiin dhib malaan. Eke kana usoo laabto, kanaa hormarnaa maadaama isla socdaan. Hadda arrow function kanaa raadinaya arrow functionka. Marka arrow functionka sidee u sheegaynaa? Marka hadda tusaale ahaan functionka hadda gacanta aan ku hayno ama functionka noo diyaarsan oo kan ah, functionkan the same thing waa arrow. Waxay ku kala duwan yihiin meeshan functionka la dhahoyo besle maxaa laga dhigay? Calaamadda arrow waa lagu bedelaa, inta kale waa ka sameyn yihiin. Tusaalahan haddaa dhaho const subtract oo kale equal functionkii, markaa dhaho meeshaan aa inta dhahayay function maxaa inta ku bedelaa? Bes arrowgii oo ku bedelaa, inta kale way ka sameyn yihiin. Fiir marka kana typekiisa markaa sheegaya maxaa dhahaa? Tusaale ahaan wuxuu qaadan doonaa laba parameter, a iyo b uu qaadanaa. A-da typekeedu waa number, b-da typekeeduna maxaa waaye? Waa number. Kadib meeshaan a iyo b aa dhihi doonaa. Marka wuxuu soo celinaya maxaa? Marka meeshaan waxaan ku sheegaynaa wuxuu soo celi doonaa number uu soo celi doonaa, the same thing waa. Okay, kan maadaama aan return dhahnay, waa inaan return gudaha gelinaa, haddii kale codekaaga maku shaqeynaa. Marka waa inaa dhahdaa return a minus b oo kale. Okay, simple as that. Sometimes marka kii haddaa usoo laabto, marka sometimes waxaa laga yaabaa in parameter qaar aad iska dhaaftad. Tusaale ahaan waa ujeedaan, haddii parameter aan ka tagno waan oo tusaalahan subtracted methodkan haddaa wacdo subtract oo kale, waxaa qasab ah in labada number aa baaso. Tusaalahaan numberka koowaad 20, numberka labaadna 90. Waa inaad sidaan u baastaa. Okay, ma ka tegi kartid. Sometimes ka waran haddii parameterada mid ka mid ah oo qasab ahayn userka uu kasoo tegi karo? Tusaalahaan userka markuu isdiiwaangelinayo, waa aragtay meelo qaar waxaa jiro optional ah aadan inaad isdiiwaangeliso u baahnayn. Okay, userada marka meelahaas optionalka ah oo userka inuu isdiiwaangeliyo aan loo baahnayn, waxaa jira marka default parameter ama optional in ugu dhigto. Maxaa sameynaysaa? Nameka string waa tusaale ahaan ageka meesha aad number toos u dhihid, meeshaan waxaa ka hormarinaysaa calaam su-aalkaas oo ah option waaye. Userka wuu kasoo tegi karaa ama haddii kale wuu soo baasi karaa inaad dhahdid. Tusaale ahaan methodaas sameynaynaa. Tusaale ahaan waxaa dhahday function create greeting oo kale, something like that. Then waxaa dhahnay methodkan wuxuu qaataa laba parameter, let's say magaca qofka Aan dhahno like let's see, magaca qofkii, ageka tusaale ahaan. Let's say haddaan dhahno name string, agena tusaale ahaan waxaan dhahaynaa tusaale ahaan number. Wuxuu soo celinaa marka stringi. Stringi waxa waa basically ilan waxaan rabnaa inaan isku soo daba qaban. Marka hadda waxaan dhahaa return, let's say hello, magaca qofka tusaalaan I am qofkaas and I am years old, something like that. Okay, returnkan ma sameyno. Functionkan create greeting markaa wacanayna, markaa dhaho create greeting, qofka uu dhaho tusaalahaan magacayga waxa waaye, let's say magacayga Xamuud waaye, methodkan lama fulinayo because aan loo fulinaynin ageka waa qasab inuu userka soo baaso. Marka waa inaan dhahnaa agekeygu waa 20, something like that. Waa laga foqi doonaa. Marka waran haddii qasab aysan ahayn, marka meeshaan waxaan ku dari karnaa optional ama in userka uu ka tegi karo uuna soo baasi karo. Now marka haddaan tiro ageka ka waran, ma jeedaa ciladda way baxday, ciladda way baxday. Waxaa la dhihi doonaa ninkan maadaama agekan uusan qasab ahayn ha laga wareejiyo macnaha. Weygaas marka waxaa ku nabadgeli kartaa marka aad rabto waxyaalo aadan hubin inay waxaan soo userka laga heli karo ama ay qasab ahayn oo userka iska dhaafi karo ama soo baastami karo macnaha labadaba. Okay, now waxaan galaynaa marka qeybaha aadka xiisaha u badan, objectiga. Objects yaa loo sameeyaa? Objectiska basically in TypeScript waxay leeyihiin assigned propertyadooda. Objective basically waa sida hal variable oo ku haynayo multiple values. Markii marka type aa u sameynaysid, waxaa sameynaya user oo kale. Markaa dhahdid typekiisa horumarinaya, mar walba adi typeka waa horumaraa, kadib parameteradii marka variableka loo baasaa sida hadda. Marka I think aad aa loo fahmaya rajeynaya intaan. Waxaan sameynaa marka objectiska waxaa leeyahay const tusaale ahaan user equal userka. Marka waxaa rabaa iskaga dhiibaya, right? Tusaale ahaan waxaa dhahaa objectkiisa waxaa kamid ah name user, agekiisana tusaale ahaan waxaa dhahay 20 jir oo kale. Okay, waxaa ku darsanaa haddaa rabo 60, and let's say aan dhaho dbo. Okay, saasaalkii oo dhashtay. Now objectigan marka wax type ma laha, laakiin waxaa rabta isaga dhiibanaysaa. Haddii ina xadida aa rabo ka waran, tusaalahan meeshan wuxuu isaga soo darsadaba email, anin email khadka iguma jiro. Okay, email oo isaga soo darsaday. Maxaa sameynaa marka? Waxaan leeyahay userkan typekiisa intaa ku sheegay shapekiis. Waxaan dhahaa userkan wuxuu ka koobnaa karaa name oo typekiisu yahay string, iyo wuxuu ka koobnaa karaa age oo typekiisu yahay number. Wax kale looma ogola. Now isla markii fiir akhyaarta, dagaalaa lagu bilaabay, DBO ga laga bilaabo. Waxaa lahay object literally specify noun properties. Marka waxaana uu ninkan leeyahay name iyo age bas, adiga soo qorqoraysaa lagaa marabo. Okay, ninkii hadaa tirno, waxaa lagu celinaa haddana emailka. Waxaa leeyahay email soo dhawow. Ninkan intaan bis u aqbalaa ee adiga is soo qorqoraysa fasaxa tahay, asigana waa inuu meesha ka baxaa. So objective marka weygaana typekiisa annotationka loo sameeyaa. Waxaa jira marka waxa la dhahaa type alias. Type aliaskan waxaa loogu talagalay macnaha in aad basically aadan nafsadaada soo celcelinin. Macnaha code oo waxaa jiro paradigm oo in Java in the code oo lahay DRY, oo ah don't repeat yourself. Macnaha methodkan userka haddii ka waran meeshaan userkan hadda waa kana user kala inaa abuuran rabaa. Maxaan sameynaa haddana? Waxaa leeyahay const user two oo kale. Waxaa dhahaa haddana again namekiisu waa user two, agekiisu waa sidaas, typekiisa daarow inaa sameeya. Maxaa dhahaa haddana? Waxaa dhahaa name waa string, agekana waa number.
Okay, qof saddexaad daa u baahdo, haddana waxaa dhahaa user three, user three, something like that, user three agekiisana waxaan dhahay 90. Meeshaan problem ka jira maxaa waaye? Codekan nadiif waa nin walba informationkiisa siinaysaa, laakiin maxaa meeshaan soo laalaaban wey? Meeshaan ciladaa jirto. Cilad jirto waxaa waaye the same thing meeqaa soo celis. Fiir, hadday shan user yihiin, waxaa ku qasbanaan doontaa ama shan variable, shanta variable inaa u sheegtid. Marka type aliaska waxay kaa saacidaysaa in hal mar aad qeexato wixii userkan u baahan yahay, then aad u baasta bis. Maxaa la sameynaa? Tusaale ahaan, waxaa dhahay type aad ka hormarinay, kadib magacaa sheegaysaa art. Tusaalahan waxaan rabaa user, kadib qiimihii aa u sheegay, equal as object aa ugu sheegaysaa. Intaana soo koobiyeysanaa. Tusaalahan waxaan leeyahay type userka waxa waaye waa name iyo age uu ka koobnaa doonaa. Then qof walbo user u baahan waxaan leeyahay typekaaga waxa waaye waa user. Qofkan asin meeshan waa baxaa, waa user. Ninkaasin meeshan waa ka baxaa, wuxuu noqonaa user. Kana waxaa lahaa marka type alias, which means in userka hal mar aa qeexdo, then codekii aa soo celceli lahayd oo aadka u dheeraa oo foolxumada badnaa in hal meel aad ku keebto, then userkana aad sidaan ku isticmaasho. Warkaas clear ma yahay? Type alias weygana u isticmaalaysaa. Marka waxaa jiro type kaloo la dhahaa union type. Union typeska waxaa loogu talagalay qof qaadanaya multiple types. Tusaalaha variablekan inin lama dhihi karo, laakiin waxaa ognahay inuu qaadan karo type oo, laakiin waa fara badan yahay, waa weji badan yahay wejigiis, laakiin wax la ogaa kara waa. Tusaalaha ninkan waxaa la dhihi karaa ninkan wuxuu lahaan karaa laba weji ama saddex weji camal lahaan karaa. Inina ma dhihi karno. Markaas camal waxaan dhahaynaa numberkan wuxuu qaadanaa imaa string ama number uu qaadanaa. Tusaale ahaan meeshan waxaa dhahaynaa tusaale ahaan type. Typekan marka waa muhiim saa inaa u qorto. Kadib waxaa dhahaysaa string or number equal typekiisu waxa waaye marka string ama number waaye. Macnaa qofkii qaadanayaba typekan, okay, qofkii string and number qaadanaya wuxuu noqon karaa string ama number uu noqon karaa. Now marka dada aan dhaho id, typekiisu maxaa waaye? String ama number waaye. Qiimihiisuna waxaa sii karaa 55 ama waxaa dhihi karaa 55 oo number ah, laakiin boolean ma sii kara. Tusaale ahaan false ma dhihi kari. Majeeda maxaa leeyahay? Ninkan wuxuu noqon karaa string oo number. Marka string oo numberkana lama siin karo boolean, lama siin karo, ilan qiimihiis waa kana, ama stringi ama number noqda. Marka kana waxaa lahaa union type aa lahaa, oo ah qofka multiple parameters ama multiple values inuu isticmaalo. Waxaa kaloo jira waxa lahaa intersection types. Intersection types waxaa loogu talagalay in types aad isku combine garayso. Tusaale ahaan in aad isku xirto types kala duwan. Let's say waxaan sameynay type oo name la dhahayo, type age la dhahayo. Tusaalaha marka waxaan dhahaynaa personka typekiisu wuxuu koobnaa doonaa labadan qof oo la isku daray. Kana marka waxaa lahaa combination oo ah intersection types. Marka intaan I think qoraalka iska soo koobiyeysto, straight forward. I think TypeScriptiga wuxuu ku fiican yahay waxa waa haddii mar qorshaha kuu dhaco waxyaalahan kale say u qoran yihiin, asaa is akrinaya, asaa is sheegaya. Okay, now fiiri, typeka name waa dhahnay, kana typekiisa age waa dhahnay. Kadib persona imaaday. Person waxaa la dhahay wuxuu rabaa inuu isla noqdo name iyo age. Marka kan combination kana marka waxaa lahaa intersection types. Then personkan hore u jiray to bedel typekiisa. Maxaa dhahna marka? Waa person. Ninkan marka mid ka mid ah antaas waxay sameynay qofkan inta name iska baxsada ma aamusi karo. Ninkan fiiri, maxaa leeyahay? Age kaa maqan. Marka waa inuu ku daraa qofka age, ilan sababto ah waxaa lahay age waay. Marka haddii type caadi a u baahan tahay meeshan or oo kale unionka haddii ay tahay, marka camal unionka hadda aan kasoo hadlayni oo kale haddii ahaan lahayd, ninkan waa laga aamusi lahaa, ilan ama name ama age uu qaadan karaa waay. Laakiin marka la dhaho intersection waaye, waa an waxa waaye waa in labadan type aad soo buuxisa shuruudan, maka tegi kartid waa macnaha. Marka noocaas markaa u baahan tahay in laba qof aad oo laba meel kaaga kala imaadeen, marmar ay dhicaysaa markaad la macaamilaysa database iyo types adig kuu keydsan oo objects local kuu ah iyo markaa isticmaalaysid aad ugu baahnaanaysaa macnaha. Waxaa jiro type kaloo la dhahay nullable and optional chaining. Nullable waxa waaye.
Macnaha aadaa u isticmaali doonaa arrinkan Reactigeeda ku aragtaan inta badan. Waxaa loo isticmaalaa in si safely ah u access gareyso nested properties. Maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, waxaa ku samaysan user. Userkan wuxuu leeyahay profile. Profilekan wuxuu sii leeyahay name iyo age. Sometimes ma arkin database inuu kuu soo celinayo nested objects. Nestedkan marka marmar midaa undefined iska ah ama midaa null iska ah. Hadhowda marka Reactiga oo kale markaa isticmaalaysa ama Nextiga, isla markii wuu access garaynaa asagoo wixii oo iska yahay undefined. Maxaa sameynaya marka? Waa iska hubinaya. Waxaa leedahay userka ma jiraa? Calaamadan waxay sameynaya user horta wax ma haysataa? Haddii uu haa la dhaho oo undefined ama null ahayn, waxaa loo sii gudbaa haddana profileka. Waxaa leeyahay profileka wax ma ku jiraan? Haddii haa la dhaho kadib waxaa loo gudbaa age. Laakiin haddii user uu undefined soo celiyaba ama null marka koowaad, kuwaan looma gudbayo. Okay, fiiri marka meeshaan tusaalahan haddaa dhaho const, waxaan comment iska saarayaa. Tusaalahaan const user, userkan wuxuu ka kooban yahay aan dhahnay profile, object oo profile la dhahayo leeyahay. Profileka wuxuu kasii kooban yahay name or something, age oo 50 ah. Now marka waxaa laga yaabaa marka age inaan access garaynayo. Tusaale age inaan daawacaa rabaa. Tusaale ahaan waxaa dhaha console, tusaale ahaan user dot profile dot age aa dhahaa. Okay, agekan tusaale ahaan wuxuu iska naqan karaaba null ama undefined uu iska naqan karaa. Okay, now haddii aan ts node dhaho, fully aa dhaho, meesha maxaa lii soo saaray? Null. Marka nullkan hadda markii hadda applicationkan waa iska normal, laakiin marka Reactiga oo kale la joogo null ma la soo daabici karo, JSX kama soo daabici karo, waa lagu dhegi doonaa. Marka meeshaan si clear waxaan dhahaynaa user hadduu jiro kadib u gudub profileka, profileka hadduu jiro kadib ageka u gudub. Si cleara marka nullkan u access garaynayna. Hadda for now still wuxuu soo celin doonaa null, laakiin marka Reactiga la joogo looma gudbi doono agekan, nullkan lama soo daabici doono. Macnaha conditionka mar walba wuxuu noqonaa false oo noqonaa macnaha. That's marka wayga aa u isticmaalayno nullable types iyo optional chaining. Waxaa jiro nullishkaas colas kan loo dhawaaqa haddaa maqaan, collation operator, collation ala collation, yes, collation operator. Waxaa laga wadaa calaamadan labada equal waxaa waaye collation kana laga wadaa. Waxaa laga wadaa outputka wuxuu lamid yahay inputka. Hadduu inputka null noqdana waxaa siinaysaa default, by default, defaultigan ha qaato. Macnaha waxaa waaye in variable by default aa u siiso haddaa rabtid objectiga aa loo isticmaalaa. Tusaalaan goorma oo useful tahay? Waxay useful tahay markii variable laga yaabo inuu null noqdo. Hadduu variablekaas la waayo, maxaa la siinaa marka? Inaa wax soo daawacdid marka. Tusaalaha meeshan waxaa dhigi kartaa const inputaa sameeyey, inputkan typekiis waxaan dhahay waa null. Okay, kadib waxaa dhahay output, outputkan variablekaas waxaan dhahay input waay. Okay, input haddaa dhaho, inputkan marka waxaa waaye null uu noqon karaa ama waaba null hadda. Haddaa marka soo daawac dhaho console log output iisoo daawac, output iisoo daawac haddaa dhaho, so ts node muxuu iisoo daawacaa? Null. Marka ani null inaa arka marabi, null dhan waa i dhibee. Maxaan sameynaa marka? Waxaan leeyahay haddii input uu null noqdo waxaa u bedeshaa qiimo kala sii. Tusaalahan waxaa siisaa default ama wax un. Tusaalahan hadhow hadaad condition kala lahaa kartaa. Markaad for now default inuu iisoo daawacaa rabaa. So waxaan dhihi doonaa ts node index. Check this out, muxuu iisoo daawacay? Meesha nullka ahayd muxuu dhahay? Default, which means waxa waaye haddii uuba inputka null noqdo aa aragtid, default iisoo daawacay, null ha qaadanin waay macnaha. Arrinkan marka very useful waa asigana. Reactiga iyo Nextiga aada ugu arkaysiin, inta badan waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo jira waxa la dhahay type assertion. Type assertionka waxaa loogu talagalay TypeScriptiga in In adiga aad type sheegto. Tusaalahaan typekan, tusaalahaan waa unknown. Okay, unknown markuu yahay waana string, laakiin unknown waayo, wixiisi lama sheegi karo. Marka markuu unknown yahay, TypeScript access uma lahaan karto methodyadii stringiga. Tusaalahaan aan idin tus. Haddaa dhaho meeshaan let unknown var oo kale, variable aan aqoonin, unknown var oo kale, typekiisu waxaan dhahnay waa unknown, lama yaqaan ninkan. Qiimaha ku shub, waxaan dhahay I am string, qiimaha ku shubay. Now stringiga hadaaye maxaan dhahay? Muxuu leeyahay qiimayaal? Wuxuu leeyahay mo methods oo automatic uu ku siinayo. Methodyada maxaa ka mid ah? So waxaa dhihi kartaa console.log, let's say waxaa dhihi kartaa unknown var dot mujada, wax la iisoo saaraya malaha. Laakiin variable caadi string hadduu ahaa lahaa, tusaalahaan let's see, let my name oo kale oo dhaho Hamuda, typekiisana dhaho waa string, typekiisana dhaho waa string. Meeshaan haddaa dhaho my name, fiiri, markaad dot dhaho maxaa liisoo saaraa? Any method oo stringigi lahaa, includes index of lengthiga, matchka, lower caseka, waxyaali dhan oo iisoo saaray. Kawaran marka haddaa rabo unknown varka inaa saas u isticmaalo? Haddaa rabo maxaa sameynaa? Unknown varka daarit inaa saas u isticmaashid, waxaan dhehaynaa assertion aan sameynaa. Assertion waxaa waaye TypeScript igu kalsoonow, anaa aqaana waxaan waaye. Okay, anigaa kaa og, adaa isboojeyna. Marka waxaa loo isticmaalaa inta badan methodyada ama waxyaalaha typeska oo TypeScript aysan ogeyn oo adi aa og tahay, laakiin meeshaan asaa dhehaysaa, waa u sheegaysaa. Marka waxaa leedahay as string waaye. Kadib aa dot markaa dhahdo, intina kii method aa ku shubtid waaye, variable aan u sameynaa. Let tusaalahaan str var equal, typekiisa waxaan dhahaa ninkaan anaa aqaano waa string. Qiimihiisa marka string markaa dhaho, variableka unknownka hadaa u dhiibo, unknownka hadaa u dhiibo, waa la diidi doonaa, because maxaa cilad jirto? Ila ninkan waa unknown, ninkan string waa, isma qaataan. Markaasaa marka TypeScript waxa uu sheegaa ninkan anaa ka aqaanee, unknown ma ahane, waa string. Markaasaa dhahaa unknown as string. Astaas marka waxay kuu sheegay in aa u bedesho string, assertion aa u sameyso. Dot markaa dhaho, fiiri marka maxaa lii siinaad? Methodyadii dhan waa lii siinaa, to upper case daa dhaho, to lower case daa dhaho, majida anything to upper case oo kale. Hadda methodkii aa isticmaali karaa without any error. Now marka haddaan soo daawaco str var oo kale, haddaan soo daawaco now aan dhaho ts node am string. Okay, take this out. Waa macnaha capitala laga wada dhigay, uppercase laga wada dhigay, which is really really amazing. Now the fun part aan u gudbaynaa waa interfaces. Meelaha aadka u isticmaali doono React iyo Nextiga waxaa kamid ah interfaces kamid ah. Interface inta badan purposekiisa ama ujeedadiisa waxay tahay in loo isticmaalo in lagu qeexo shape. Shape waxa waaye structureka. Structureka waxaa waaye basically, tusaalaan guriga marka la dhisayo oo kale waxaa la diyaariyaa soomaa blueprint baan dhihi jiraa, blueprintiga la diyaariyaa. Blueprintiga macnaha waxaa waaye nashqada guud. Marka interfaceka wuxuu kaa saacidaa in nashqada aa sameyso objectiga ama wixii markaas aa isticmaalaysid inaad ku isticmaasho. Waxyaalaha uu xalinaya marka waxaa kamid ah in inconsistent object structure, in objectigaaga structurekiisa uu mar walba isbedbedelin oo macnaha maanta dhan inconsistency uu ahaado. Wuxuu kaa saacidaa marka in consistency structure aa isticmaasho, iyo sidoo kale in reusability uu yahay oo aa hadda hore usoo sameynaba, hadda type ahaana usoo isticmaal, type assertionka aan sameynayna usoo isticmaalnay, laakiin hadda interfaceka aa kasii calimsan. Already xalo noo soo sameeyey, waa aragteen hadda markii aan userka u baaseynay type user aan soo sameynay weygaas oo kale waay keliya. Marka wuxuu dheeryahay in extend iyo wax lasii sameyn karo. Sidoo kale auto completion uu ku siinaa, in automatically dot markaa dhahdo ama property markaa u baahatid in auto completion uu kuu furo. Tusaalaha marka interface la sameynayo, waxaa dhahaysaa interface keywordkan isticmaalaya, kadibna interfaceka magaciisa, thenna property uu qaadanayo, then horaa usoo sameynay baada meesha aan type ka dhehayna bis ah waxaa ku bedelnay interface ku bedelnay, horaa usoo sameynay. Marka wuxuu kaa saacidaa Interfaceka inta hal mar samaysid aad meelo badan ku isticmaasho inta codekan aad soo celcelin lahayd. Okay, so let's see. Waxaa dhahaysaa tusaale ahaan interface, kadib interfaceka magaca u bixinaya. Tusaale ahaan waxaa dhahaysaa user, kadib userka muxuu qaadanaa? Let's say wuxuu qaadanaa name oo typekiisu string yahay iyo age oo typekiisu yahay number. Then markaa sameynaysa marka userka ama userka markaa furaysa informationkiisa si automatic, marka waxaa dhihi kartaa userka wuxuu haystaa informationkan, magaca sheegaysaa, tusaale ahaan const Alice oo kale, typekiisa marka waxaa dhahdaa name oo kale, tusaale ahaan Alice, agekiisana 20. Marka ninkan age iyo name oo iska qaatay. Haddaa rabtid wax cusub waa kusoo diri kartaa, let's say DBO oo kale. Saa hore ugu soo hadalnaba, wuxuu iska sheegi karaa 2003-da oo dhashay tusaale ahaan. Okay. Ka marka haddaa dhaho marka typekiisu waa interfaceka user, automatically waxaa lagu dhigi doonaa DBO, waxaa la dhihi doonaa ma lagu talagelin meeshaan, marka waa inuu ka baxaa si deg deg ah. Alright, haddii user kale uu imaado, marka user kale haddana sheegaysaa user waa typekiisa Xamuuda, agekiisana waa 90, something like that. Okay, which is amazing. Aadaa u isticmaali doonaa in waa arki doonaa insha Allah. Interface wuxuu ku ogol yahay marka waxyaalaha u dheeraya type waxaa ka mid ah in extend aa sameyso oona kadib interface cusubna aa sameysato. Extendiga maxaa waaye? In uu sii dhaxlo wixii hore uu haystay interfacekan oo midka cusubna waxa uu leeyahay uu ku darsado. Okay, tusaalaha waxaan dhahaynaa interface cusub aan sameynaynaa, aan interface tusaale ahaan like admin oo kale, extend saa dhahaynaa, wuxuu dhexal kusii sameynaa extend component magaciisa component maxaa interfaceka waxaa la lahaa user, which means qofkii qaata adminkan waxaa laga rabi doonaa kow inuu lahaado name iyo age. Kan koowaad macnaa extendigan adminkan waxaa wixii as hadda uu ku darsado. Tusaalahan waxyaalaha uu ku darsan karo waxaa ka mid ah permissions oo kale. Permissions typekiisana waxaa waaye string oo array ah oo qaadan karaa. Permission, quick fix permissions, something like that. Okay, tusaalaha marka hadduu qof imaado uu dhaho const Bob aa lii dhahaa oo kale, typekeygana hadduu dhaho waa admin, waxaa laga rabaa marka kow inuu soo sheego nameki, okay, age inuu sheego iyo sidoo kale inuu sheego permissionska. Permissionska marka ma dhihi karo number caadi ma siin karo, ilan array lagaa sugayo oo weliba string ah. Arraydia furayna, stringia meeshaan ku sheeganaa marka admin like user, something like that. Okay, macnaha waxa waaye extendigan wuxuu kaa saacidaa in functionalitydii uu lahaa user inaad kusii darsatid wax dheeri ah oo adi aad leedahay macnaha. Marka interfaceka muhiimadda ugu weyn uu lahaan karo waxaanasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sometimes optional properties, which means waxaa laga yaabaa in sida daay aan parameterka functionka u dhehaynay wuxuu lahaan karaa asigana optional, oo which means waa laga soo tegi karaa sometimes. Tusaalaha interface product aa sameynay, ID number aa u sameynay iyo name. Descriptionka marka khasab maaha, userku wuu kasoo tegi karaa wuuna sheegi karaa. Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa interface tusaalahaan product ID typekiisu waxaan dhahnaa tusaale ahaan waa number, semicolon haya meeshaan. Oops. Nameka string, description waa string. Haddii sidaan aan dhahno, which means waxa waaye dhammaan waa qasab waaye, laakiin haddaa ka hormarino calaam su-aalkan waxa waaye description waa laga soo tegi karaa waa macna. Okay, tusaalahan haddii aan product cusub sameyno, let's say const phone, aan dhahno typekiisa waa product, namekiisa tusaale ahaan ama ID aan ka bilaabno, ID tusaale ahaan one. Oops. Namekiisana tusaale ahaan smartphone oo kale haddaan dhahno. Cid igu dhigaysa malaha. Okay, haddii kan aan ka bixiyo marka isla markii maxaa leeyahay? Fiiri, phoneki aa ka bixinoy aa ku daro isku mid waa macnaha. Waxaa leeyahay phoneka waxaa ka maqan missing, waxaa maqan magaciisa description ha maqan. Descriptionka waa inaa kusoo dartaa. Marka haddii aan sidaan dhaho waxay dhigan tahay qofku wuu soo sheegi karaa.
Wuuna ka tegi karaa macnaha. Okay, marka inta badan waxyaalaha loo isticmaalo waxaa kamid ah formka. Markaad tusaalahan form markaad diiwaangelinaysid ama markaa information userka qaadaysid oo kale u isticmaali kartaa. Meelaha usefulkiya waxaa kamid ah tusaalahan markaa submit sameynaysid. Tusaalahan qofku waxaa dhihi kartaa emailka waa kasoo tegi kartaa, laakiin usernameka qasab ah. Marka userka markuu userkan handle submitka la sameynayo, emailka marka hadduu kasoo tago iyo hadduu soo sheegaba weji ma liiri, waa laga tegi karaa macnaha, wax culeys ma laha macnaha. Weygaas camal waa u isticmaali kartaa. Waxaa jiro properties la dhahayo read only properties. Read only properties waxaa loogu talagalay property aanan isbedeleynin macnaha. Propertyga mar haddii la sameeyo in la bedelo la maro. Meelaha oo aadka loo isticmaalo waxaa kamid ah API-da oo kale. Interface sameysay configuration ah. Configurationka marka waxaa dhahday propertyan API URL ka waa read only, qofku wuu akhri karaa, wax kama bedeli karo. Ilan hadda haddaa interface sameeyo, tusaale ahaan interface oo la dhahayo configuration. Wow, 4 saac inaan dhameynaa rabni kabar waa dejinaynaa configurationkan. Tusaale ahaan waxaa dhahaynaa read only API URL string waa typekiisa. Tusaalahaan time outkana tusaalahaan waxaan dhahaynaa waa number. Haddaa read only aan ka bixiyo hal mar, read only aan ka bixinaa si kumeel gaar ah. Configaa sameynaa marka variable config la dhahayo oo howshan typekiisa uu yahay configuration. Marka maxaan laga rabaa? Laba shay waxaan laga rabaa. Kow, API URL-ka test.so, something like that, iyo maxaan laga rabaa time out oo asigana 55 ah tusaale ahaan kan comma la dhaabis time out waa number. Okay, API URL string config kan typekiisu waa configuration, API URL ka waa kan. Waxaana lagu haystaa labadana isdhaafsiisan miya? Okay, now markaan qeexay waxaa sameyn karaa marka hadda inaa dhaho console.log waa daawaca. Waxaan dhahaa config itusi maxaa ku jiro qiimihiisa. Then waxaan bedelaa, waxaan leeyahay config dot mujeedaa timeout API URL. Timeoutka waxaan dhahaa meequu ahaa? 55 soma? Waxaa ka dhigaa 33. Alright, waxaan dhahaa marka config iyo daawac, dib u daawac. So ts node aa dhaho, fiiri configa koowaad maxaa waaye? 55 aa ku jiro. Configa labaadna timeout maxaa waaye? 33 waaye. Marka timeoutka la iska bedbedelo ma xuma, laakiin API-gan in la bedelo ma rabno. Userka marka wuxuu hadda awood u leenahay inaan dhihi karno config dot API URL, inaan bedeli karno, aan dhihi karno test.com oo kale. Okay, ma rabno marka inay saan dhacdo. Haddaa dib u daawaco idin tuso, mujida test.so ahaa maxaa laga dhigay test.com. Marka ciladaa imaan karto, inconsistency aa imaanayso. Marka saa u protect gareyno waxaan ka hormarinaynaa read only, which means API inta ma, sorry, waa shapeka waay. Read only, which means kan waa hal maraa la qoraa, dib looma qeexayo. Now isla marka daa fiirisaan API URL maxaa leeyahay? Cannot assign to API URL because it's a read only property, which means wax kama bedeli kartid ee hal mar marka la qoro aqrin bes maahane wax kama bedeli kartid, which is super handy markaa isticmaalaysid magaciisi barnaamijyadaas oo kale, configurations iyo markaa sameynaysid maxaa isbedeleynin oo kale markaad u isticmaalaysid ayaad magaciisi u isticmaali kartaa. Okay, so then intaas waa the same thing aan soo celcelinaynay. Hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno interface kan. Marka waxaan ku isticmaali doonaa Next.js ka ku isticmaali doonaa. For now korka arka. Tusaalahan markaan API response sameynayn oo kale, API aan typekiisa markaan rabno inaan qorno daatada, waxaa u baaseynaa marka nooca daatada interfaceka siinayna, macnaha typeka intaa ku sheegina. Marka example oo cadaa noo imaan doonaba aan next ku isticmaali doonaa ku soconayna. Generics aan kusoo gabagabaynaynaa. Genericska maxaa waa marka? Genericska basically dadka C sharpka way yaqaanaan. Wuxuu ku ogolaanaa ama developerska wuxuu u ogolaanaa inay sameysan karaan functions, classes, interfaces oo varied data types ku shaqeynaya. Macnaha basically waa generic, sida magaca ka cadba waa general purpose, weji badan uu yeelan karaa macnaha. Okay, Ayadoonan laga tegaynin isticmaalka type safety. Macnaha ma aha in waxaan generic maadaama la dhahay, ma aha wax ka yacd ah, maaha type safety ayadoo laga faa'iideysanayo weliba generic laga sii dhigaa. Marka wuxuu kaa saacidaa way oo reusable component u samayn kartid, kaasoo oo ku shaqeynaysa different in data types. Tusaale ahaan, generic waxaa sameynaya string kugu shaqeynaya, number kugu shaqeynaya, something like that. Example one, tusaale ahaan examplekan haddaa fiirisaan without generic. Marka waxaa idin tusinaya, waxaa isbarbardhigeynaa kuwa generic leh iyo kuwan generic leh. Marka baahida uu xaliyey iyo wuxuu soo kordhiyey saa u fahantaan oo si oo macnaha clear ah. Okay, tusaalahan examplekan ila fiiriyey. Examplekan waxaan fiirinaynaa contains oo ah arrayda inay wax ku jiraan iyo in kale ayaan check garaynaynaa. Okay, now function contains haddaa dhahno, array uu qaadanaa, typekiisa uu any yahay, itemskana waa any. Wuxuu soo celinaa dhahnay boolean. Meeshaa marka waxaan dhahnay waxaa noo soo celisaa array dot includes itemkii lasoo baas. Itemka marka waa any, ee magaciisii typeka oo arraydan waa any. Wax walba macnaa labadooda type gooni ma laha. Markaa isticmaalayna fiiriya marka maxaa dhacaya? Console.log aa dhahnay, methodkii waxaa wacnay contain. Arraydan maadaama any la dhahay, waxay rabtay aqbalay. Waxaa aqbalaynaa tusaale ahaan one, two, three oo number a isaga baasnay, macnaa type number a baasnay. Waxaan dhahnay waxaa ka dhex raadisaa nambaradan, number labo ma ku jiraa oo stringi ah? Maxay soo celinay? False, laakiin type error ma jiro. Okay, waxay leedahay daacadnimay kula hadlay, macnaha number two ma ku jiraa dhahday, markaasay ku leedahay may, kuma jiro, because maxaa waaye, ninkan waa stringi, ninkanna waa number. Marka ma jirto qof ku dhahayo niyo stringi iyo numbera isdhigi isbabardhigoosaa ma kuu sheegayo weji makaalahaas, ilaan adaa waxaa soo dhahatay waxaan waa any, waxay rabaan ha ahaadaano, adiga ii soo raadi. Marka weligaaga true kuu soo laabanaysa meeshaan. Sababta maxaa waaye? Ilaan kan waa number, kan waa string, isma laha. Marka TypeScript waxay fiirinay numberkay fiirinay, sidoo kalena waxay fiirinay isku type ma yihiin. Haddii marka labadooda islahayn, uu kuu soo celinaa. Marka haddii aad dhahdo marka waa waxaan saxa magaciisii, haddii aad dhahdo safetygan ka fikiraa, macnaha waxaan maadaama meeshaan oo type error u imaaday oo string iyo number laisbarbardhigayo, waxaan ka fikiraa dhahdo tusaalahan type safetygan ka fikiraa, oo waxaa dhahday waa inaan yo check gareeya typeska sida saxda u yihiin, waa inaan ka hadlaaniyo si aan result fiican u helo. Maxaa ku qasban tahay marka? In wax walba si dedicated ah u sameyso. Tusaale ahaan contain number, wixii number ah inaa u sameysid function gooni ah oo lagu qeexaayo in number uu qaato uuna boolean soo celiyo, macnaha itemka uu qaadanaya inuu number ahaado uuna number soo celiyo. Kanna stringiga waa inuu stringi ahaadaa, stringi soo celiyaa. Maxaa meeshaan dhac marka? Code duplication, which means inaad codekan 20 jeer soo celiso. Haddii stringi la rabo, stringi inaa gooni ugu samaysid, number haddaa u samaysid, number inaa gooni ugu samaysid. Marka waxaan theoryga aan joojiyo, ila arka codeka magaciisii. Waxaan dhahnay function aan sameynay. Tusaale ahaan functionka waxaa u bixiyey contains. Waxaa dhahay functionkan wuxuu qaataa array oo typekeedu yahay any. Okay, any uu qaataa, any array uu qaataa, number, string, wax hore waxa usoo baaso. Lambarka laga dhex raadinayo itemkan wuxuu yahay waa any, wuxuuna soo celinaa boolean. Then dhexdaana imaanaya. Marka waxaan leenahay return, waxaa soo celisaa array dot includes, ma ku jirtaa, ka baar. Includeskan waxaa loogu talagalay in wax laga baaro, item ka baar. Okay, array dot includes, itemka ka baar, boolean noo soo celinaa. Meeshaan maxaa qaldan? ES 2016 u bedelna, ES 2016 aan u bedelna kan, ilan sababtoo ah includeskan si aan u helno TypeScript magaciisii TypeScript versionka ugu dambeeyay, latest. Meeshaan ES6 ka dhahay ES 2016 ka dhigno. Okay, there we go, noo shaqeynaada. Now marka maxaa filaysin hadda meeshaan? Tusaalahan functionkana wacana, waxaan leeyahay tusaale ahaan contains. Wax kuwaad muxuu iga sugaya? Number, wax walbo iga sugaya. Tusaale waxaan dhahaa one, two, three, four, something like that. Okay, iyo itemka wuxuu noqonaa, let's say waxaa raadisaa one ka dhex raadi. Marka console loga ku dhex taabaca, Meeshaan muxuu soo celiyey? Fiiri, one true waaye. Okay, waa lasoo helay, macnaha one wuu ku dhex jiraa. Laakiin haddaa dhaho string ka dhiga, ka waran? Hal kasoo raadiyaa dhahay gudaha, maxaa dhacaya? Clear aa dhaho, muxuu dhahay? False, ma ku jiro. Sax waaye, ma ku jiro, ilan numberkan oo one oo stringi ah gudaha kuma jiro. Laakiin typeka consistency maaha, ilan waxaa samayn kartaa waxaa rabta iska soo baasi kartaa. Maskax logic error meeshaan ka dhacayo. Maxaa xal ah marka? Si aan u xalina, waxaan dhahnay waa inaan functionada oo mid walba dedicated u sameynaa. Ee ninkan meeshaan nambaraha ku haynaa, ninkan stringi iska soo baasanooya, xal maaha. Marka TypeScript inay xal noo raadiso waay. Waxaan ani waayahay xalaa jiro oo ah waa inaad userka aan restricted ka dhignaa, wax uu soo baasaa waa inay number ahaadaan si aan number ugu baarno. Maxaan sameynaynaa? Waxaan dhahnay function aan sameynaynaa. Waxaan leenahay function contains number oo kalaa dhahay. Kadib waxaa dhahay array typekiisa waxaa anima dhahay tokadan, waxaan dhahaa waxa uu soo baasaa waa inay number ahaadaan, waxa uu soo macnaha waxa aanan ka dhex raadinayo waa in number ahaadaan, wuxuu soo baasayna waa inuu number ahaadaa. Waxaana soo celin doonaa boolean. Then now waxaan dhahnaa marka return waxaa soo celisaa array.includes itemka ku jiraa noo soo celi. Now marka clear waa warkeena, macnaha userka labalabadii xagga uu ku sameeyey kuma samayn karo inta. Tusaalaha hadduu dhaho contains numbers, uu wacdo tusaale ahaan one like three something, wax uu soo baasayo waa inay number ahaadaan. Okay, number two ha laga raadiye, ama wuxuu dhihi karaa number one ha laga raadiye. Laakiin hadduu soo dhaho meeshan stringi waayo, isla markii meeshan waa la celinaa. Okay, nice, waa xalinay ciladaas. Ciladda waxaa xalinay in userka uusan noo soo baasi karin type anaga aanan ogeyn. Hay, waxaa loo baahda haddana string. Maxaa la sameynaa haddana? Waxaa lagu khasban yahay in function gooni haddana la sameeyo oo la dhahayo contains string, ilan userka wuxuu rabo soo baasan karaa, string uu soo baasan karaa ama number uu soo baasan karaa. Okay, marka si aan u xalinay arrinkaas haddana waxaa dhahnay okay, TypeScript khatar waaye. Waxaan dhahnay contains string yaa u bixinaynaa. Typeka uu soo baasayo waxaa dhahaynaa tokadan waa string, waxaa ka dhex raadinaynana waxay noqon doonaan string. Then functionka markaa wacanayna contains string, waxaan u baasaynaa marka array oo colors, tusaale ahaan blue, green iyo yellow. Mid walba waa dedicated array waaye. Okay, maxaa lagu raadinaa? Waxaa noo raadisaa tusaale ahaan blue. Hadda marka true aa noo soo baxaysa, wixii dhan waa safe. Ninka ma soo dhihi karo number ha la yiraahdiyo, tusaalahaan laba ha la yiraahdiyo ma dhihi karo. Okay, good. Maxaa ku jawaban marka? Saan war fiican waaye, TypeScript weyne oo inoo dadaashay. Laakiin waxaa dhacday in haddii loo baahdo boolean, in haddana function kale oo contains boolean la raadiyo, haddana haddii loo baahdo function kale oo tuple, haddana tupleka in la sameeyo, haddana in la sameeyo, ilaa meeqaa la qori karaa? Code duplication badana dhacay. Hadda kan waa simple scenario. Hadhow marka codes waxaa laga yaabaa inay ku imaadaan oo very marka inta badan generics waxaa loo isticmaalaa codeska caadiga inaad aragto markaa database shape sameynaysid ama shapeska databaseka datada kaaga imaanaysa iyo waxyaalahaas markaa isticmaalaysa aad loo isticmaalaa. Generic soo u shaqeeyaa marka muxuu xalinaya generic? Maxaa waay problemka noo xalinaya generic? Wuxuu xalin doonaa waa kana. Waxaan sameynaynaa meesha aan dhehaynoba misqalaynaba anaga awal hore afkeena isku qalowna. Waxaan dhahona waxaan qaadanaynaa number, waxaan liiska aan baarayno waa number, wax aan raadinaynana number waaye. Waxaan dhehaynaa niyo meeshaas aan dhehaynaba wax aan kow aan carbaabayno aan joojinaynaa. Maxaa sameynaynaa? Waxaa ka dhigaynaa generic. Waxaa dhehaynaa contains wuxuu qaataa generic. Marka generic markaa dhihis waa inaad ka hormarisaa then calaamada angleska, kadibna magacan waxaa rabtaa ka dhigi kartaa xamuuda ka dhig, tii ka dhig. Waxaa dhehaynaa marka arrayda waxaa waaye typekeeda waa list oo typeka meeshaan lagu sheegay ah. Itemka raadinaynana waa typeka meeshaan lagu sheegay. Tusaalahan haddii dhahdo meeshaan string, arrayda waxay noqonaya list string ah, waxaa raadinaynana string ay noqonaya. Hadhowda marka includeskan item uu noqonaa. Waxaa laga yaabaa hadda marka koowaad inay waxaan aa ka hadlaysa maxaa waay inay dhahdeen iyo wax jira ma maxaa waay waxaan weird waay.
Okay, let's see. I tus in example. Kana xalino stringigan aan dhahno, kana aan xalino, adinkaa go'aanka gaari doono. Waxaan leenahay tusaalaan function containska, containskana comments saaraa mar kala sameynaa. Waxaan leeyahay function la dhahaayo contains. Now functionka markaa saan u sameeyo, meeshaan intaanan type property ee sheegin parameterska, waxaa dhahaa generic waa functionkan. Calaamadan markaa sheegtid waa generic. Kadib waxaa lahaa typekiisu waa t. Tdan marka maxaa waaye? Waa type oo kale, macnaa waa soo gaabin waay. Then waxaa dhahaa arrayda typekeeda waa t oo array ah, macnaha wixii meeshaan lagu soo sheegay typekeeda waay. Userkan wuxuu noo soo diri karaa itemka oo typekiisu yahay t, wuxuu soo celinaa boolean. Now marka maxaa dhahaa? Return array ama yeah, array dot includes itemkii lasoo baasay. Now marka haddii aan rabo inaan sameeyo function oo contains string ah ama contains number ah ama wixii markaas ah, waa soo qabana. Waxaa leeyahay functionka wacana, waxaa leeyahay contains generica sheega, waxaa dhahaa string typekiisu waa number. Then methodkiya waxaa wacanaa, typekiisa sheega, arrayda liigsigooya. Arrayda waxaa leeyahay 1 2 3, 1 comma 2 comma 3. Numberkaa raadinaynana waa 4. Haye, stringiyaa loo baahday, containers la dib u sameynaa. Meeshaan waxaa ku sheegaa type string waa functionkan. Kadib kuwaan isla markii waa lagu dhigi doonaa, waa inaan string ka wada dhignaa. Tusaalan colorski aan soo qaato, waxaa raadinaynana waa tusaale ahaan green oo kale. Boolean aa imaaday ama number kalaa imaaday ama type kalaa imaaday, the same thing aa u isticmaalay. Inaa method oo ah qeexidid laba jeer samaysid muu baahnid. Halka method hal maraa qornay, then waa wacanaynaa. Waxaa ka faa'iidaysanaynaa marka genericana ka faa'iidaysanaynaa, meeshaan ugu sheegaynaa. Okay, warkaas clear ma yahay? Generic marka muxuu kuu sameynaa? Waxyaalaha uu kuu sameyn karo waxaa kamid ah haddii marka meesha adoo string dhahay inta number ma dhihi kartid. Fiiri, maxaa lagu leeyahay? Stringiyaa lagaa sugaya meesha, waana string ka dhigtaa. Sidaas la mid ah meeshaan stringi kama dhigid. Hadda waa lagu dhignaa, waa aragteen. Kanna waa inuu number noqdaa, kanna waa inuu number noqdaa, ilan genericani wada yihiin. Waxaa fiirinaynaa generic oo interface ah asigan. Interface generic ma ka dhigi karnaa? Hadda functionka oo ahaa kaas interface generic ma ka dhigi karnaa? Yes. Interfaceka markii aan sameyno without generic asigana, waxaan rabaa mar walba isbarbardhigaa idin tusinaa si fahamkiina uu aad u fiicnaado. Waxaan ka bilaabaynaa kow problemka jiro iyo generic muxuu xalinaa, kadibna aan ku xijinayna. Kow, without generic markaa fiirino, waxaan dhehaynay first one number, second one number, something like that, number pair sameynuna. So compile timeka waxaa dhacayo haddii type error, haddii aad assign mismatch samayso. So kale runtime waxaa dhacayo safetyga oo flexibility meesha duplication aa dhacayo. Tusaale maxaan sameynaynaa? Number pair wuxuu dhahay number one uu baasay, secondna number two uu baasay, which means cilad oo type error aa dhaceyso, ilaan sababtoo ah waxa lagaa sugaya second waa number, adina waxaa baastay string yaa baastay, which is cool, wax mushkila ma laha. Waa kala ilaalinaynaa haddaa dhahna. Marka maxaa ku khasbanaanaynaa? Inaan sameyno the same thing sida functionka hadda aan sameynaynay, in method ama magaciisii interface u gaara stringiga inaan sameyno. Markaasaa dhahaynaa string string. Kana sidoo kale generic sidoo see loo sameynaa? Marka generic waxaa la sameyn doonaa, waxaa dhahaynaa tusaalahaan interface pairka. Marka waxaa dhahaynaa typekiis wuxuu noqon doonaa tusaalahaan t iyo u, tusaalahaan second iyo first camal. Okay, magacyadan waxaa rabta again waa u baxsan kartaa macnaha. Let's see, kana aan qoro hal mar interfaceka caadiga soo koobiyeysanaa. Kan waa isla taqaaniin. Tusaalahaan interfaceka string pairka oo kale markaa rabno, waxaa dhahnay interfacekan markaa isticmaalayno interfacekan waxaa qasab ah in first iyo second ay numbero string wada noqdaan. Okay, inay numbero wada noqdaan, because meeshan waxaa idinku tusay number pairka aan soo qaato. Kan number pair ma jiro, stringa ku bedelo. Stringa marka muxuu rabaa? First iyo second waa inay number iyo string noqdaan. Markan waa inaa string ka dhignaa asigan, markaasaana laga foqaa. So haddii mid number a u baahdana, maxaa ku khasbanaan doonaa? Inaa interface oon sameeyo oo dhaho number pair, then Meeshaan aan dhaho n pair oo kale, number pair. Marka kan koowaad, kan haddaa dhaho typekiisu waa number pair, then kan waa lagu dhegi doonaa. Okay, kan aan dhaho number pair waa number, kan waa number. Kan ma qaadan kara. Marka maxaa lagu qasban yahay? Inay nambaro noqdaan. Again, maxaa ujeedid? Code duplication, right? Interface kale hadduu imaado oo boolean ama wax kale ah, inaa interface kale la qoray noqonay. No, generic muxuu sameynaa marka? Generic wuxuu sameynaa basically hal interface aa sameynaynaa, interface aa leenahay, pair oo kale oo bixinaynaa. Typekiisa marka waa generic aa dhehenaa. Okay, generic maxaa waaye? T iyo U tusaale ahaan. Then meeshaana marka waxaa dhehaynaa tusaale ahaan first typekiisu waa T, secondna typekiisu waa U tusaale ahaan. Marka waa unknown, okay, lama yaqaan hadda, laakiin hadhowda markuu userka soo sheego ayaa lagu go'aan lagu gaari doonaa. Marka maxaa sameynaya? Marka tusaale ahaan kuwaan comment iska saara hadda. Pairkiyaa sameynaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay let pair oo tusaale ahaan number ah, n pair oo kale. Kadib typekiisaa sheegaa. Marka typekiisa yaa waayo? Waa pair. Maxaa laga sugaya marka? T e u. T-du waxaa waa dhahaa number, secondkana maxaa waaye? Waa string. Then caadiyaa lagu aqbalaa. Marka meeshaan equal waaye. Oh, shaan kan aan ka tegay. Waxaa dhahaysaa first one, second waxaan dhahaynaa second and something. Marka secondka maxaa laga sugayaa? String waa. Ani number ma u baahsi karin, marka waa inaa string ka dhigaa. Haye, haddii aan u baahdo marka, haddii aan u baahdo laba qof oo string wada ah, maxaa sameynaa? Waxaa dhihi karaa let s pair, waxaa dhahaa pair, labadaba waa inay noqdaan string, then equal. Markaa dhaho da first one, second two. Haddii meeshaan type error maan hadda marka maxaa ujeediin? Labada string hadduu mid kamid ah number noqdo waa lagu dhegi doonaa. Okay, ilan labada string inay noqdaan waaye aad dhahay.